Walba xoogiis ku shaqaysto waa yasnaa. Kasabkan uu fiican Ilaahay jecelna waxa qofka inuu xoogiis ku shaqaysto, xalaashiis cuno. Laakiinse qofka markuu kasabkiisa shaqaysanayo, naga daaya, waa kabatole, waa jaaji, waa kalluumeysi, waa tumaal, waa wax yani haddii shaqadaas dhan haddii la dhaafo, yaa cunaa waa marka waxba yaa wax cunaa waa marka kabatolihii ma laga maarmo, kalluumaysatigii ma laga maarmo, qofkii otumaalka ma laga maarmo, waa loo baahan yahay. Wixiina haddana waxaan iska dhigayna haddana wax aan qof aan jirin oo kale. Ilaahay dadkana waa simay, walaqad karamnaa bini aadam uu yidhi Ilaahay. Magacay waa Baka Nuur Faraj, waxaan ka soo jeedaa degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose, Jimini. Haddana waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, xeebtiisa aan ku sugannahay, aan ka shaqaystaa. Waxaan ahay dadka xoogsado kalluumeysiga ee badda ka xoogsado. Badda kalluumeysiga dhowr sana aan ku jiraa, alxamdulilah. Sidii barbaarkeyga aan usoo barbaaray, inkastoo waddanka burbur dhacay, markii waxbarashadii iyo wixii burbur dhacay oo meel shaqo loo taga la waayey, nin walba waxaa meeshaas aadi karaa. Qaar inay tahriibaan ay ordaan, qaarna yacni xoogooda inay kasab inay karaadsadaan. Ani badda dhowr sanaan ku jiraa, dhowr iyo toban sanaan ku jiraa. Shaqadii badda waxa lama qaybood ah: qaarna inay shabaq inay wax ku soo raadiyaan, qaarna gacantooda inay wax ku raadiyaan. Labadaas qaybood waa. Qaarka shabaqa laabudda inuu bartaa shabaqa si loo as-aaso, loo tolo. Haddii malaayga oo jeexo, malaaweyn galo, si jeexo qof tolo waa loo baahnaanaa. Marka qaybo qaybo uu leeyahay. Qaar waxay galaan alisees wax waagi markuu waa beri ma berinin salaadaas wax markii la dugto ay usii cararaan, ay galaan ilaa 8 saac, 6 saac, 7, waxay ku xiran tahay si as wax u helo. Qaarna waxay galaan 8 saac maalintii ka baxaan, habeenkii dhanay meesha ku maqnaanayaan badda, rabbigooda iska qabaan. Mar wax waa helayaan, mar hadda weelay la kulmaayaan, mar waxay la kulmaayaan badda muujadiisa ay la kulmaayaan, marba sii waay. Annaga ahaan horta reer Baraawe waxaan ku asteensannahay dadka kalluumeysiga, kawaha, koofiyada, waxaas dhan yani astaan bayna tahay Soomaali. Markii la dhaho reer Baraawe, astaantooda intaas. Xirfaddan waa dhaqan Soomaaliyeed, Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ay xirfad u tahay. Runtii meesha xeebtaan haddaa ku socota ilaa Raas Kamboni tagto, waxaa la helay dad kalluumeysi oo kalluunkan ka shaqaysto oo cuntadooda, wax soo saarkooda, xoogooda yahay. Marka waa loo baahnaa lahay in dad in kaalmeeyo xirfaddan, la horumariyo, la dhiirigeliyo, suuqgeyn loo sameeyo, ilaa heer dibadda in la geeyo.